Daraa gool.
Are quite quick.
City laba gool baa looga baahan yahay, haddii kale waa loo yaabaa.
He might have been closed down by Stones, but there's enough room there. And Cancelo
Cash ayaa ku shubay goolka.
Arriving over his shoulder.
Anfieldna waa laga dabaaldegayaa.
And
City cabsi baa gashay maalinta kama dambaysta ah. Premier League wuxuu leeyahay maalin yaab leh.
And he couldn't have got a better head on it.
City wax ku filan maan la imaan.
Behind it, that
Steven Gerrard hadda ka hor buu kufay maanta, laakiin Liverpool wuu caawinayaa.
So far.
Marka Liverpool in waa dhalin kartaa. No, waa laga diiday.
Liverpool are level on points with Manchester City.
Hadda waa isku dhibco. Hadday ku darta Liverpool ayay horumarayaan.
Were to score next, they would lead the league.
Walle war baa yaalla halkan. City waa lala dagaalayaa, raganimo ku filan lama imaan intay ciyaartuba socotay.
Side leading.
Maalin Premier League uu galban karo.
A narrow, very narrow advantage.
Waa kaa, laakiin waa loogu dari karaa kuwa kalaas. Waa ka, waa ka, walle waa khasaariyeen. Liverpool baa in laga dhali gaaray.
Fernandinho.
City waxba kagama shuqul jirin nimanka, waa inay waajibkooda gutaan. Waaba taan ku dhahayo, Cancelo waxba ma haya galabta. Gool ayaa laga hormaray, waa dhibkooda, waa miduu ka digay.
Seen by Dean.
Wiilashii Mancini oo kale amay samayn karayaan? Wiilashii Mancini comeback bay samayn jireen. Yaa maalintan oo kale QPR sidaan oo kale ayaa City laga hormaray goolka, kuwayna ka soo laabtay inay ku dareen waqti yar gudaheeda, laakiin maalin kasta xilli dambe lama soo laaban karayo.
Cancelo.
City haddaynu goolkan xilli hore la imaan, waa loo yaaba maalinka. Comeback City maanu samayn waqti dheer.
Fernandinho.
53 ciyaarood oo gool laga hormaray qaybta koowaad City keliya marna maanu soo laaban, marna ma dhicinay soo laaban. 51 jeer baa laga badiyey.
Here before.
Waxaanay baraajo gashay laba jeer.
Have certainly been here
Waa loo yaabaa Manchester City. 5 daqiiqa baa ka dhiman qaybta koowaad ee ciyaarta. Wallahi news bay helayaan. Weli waa ka laga dafay, ciyaar buu leeyahay, haye.
Looked as if he was just going to get past.
Fernandinho waa lagu yaqaana hagardaamade, horyaalkii shanaad ayuu dooni lahaa maanta, laakiin City waa loo yaabaa.
And that little tug from Fernandinho, just wonder whether the referee was going to penalise it. Watkins wanted something.
Weligood cashar kama barin jirin comeback-ga. Maanta kolley comeback unbay ku qaadaan horyaalkan. Stones waa laga diiday, waa laga diiday.
And the applause of Callum Chambers.
Aston Villa waa tad la ciyaari jirteen, culeyskii qaada. Waxa City sidaan baa qaybtood loogu gabagabeeyey.
Boy, this place
45 daqiiqa ayaa ka harsan Premier League in la go'aamiyo halka uu mari doono, haddii uu dhanka City mari doono iyo haddii uu Liverpool dhankeedu mari doono.
With a reduced Still is will be twists.
Nasiib wacan qof kastow. 45-tii daqiiqa ugu dambeeyay waanu gadnay Etihad Stadium.
Same as it was at the start to try and win the football match.
Kolley aan aragno.
City have another level to hit.
City maalinta ayaa ka weynaatay maanta. Aston Villadiya waxay la noqotay gaalo waaweyn la noqotay oo ay ka yara baqeen. Halkana waayeel baa loo keenay Liverpool. Ar meesh wax ma yaalaan. R City ee goolashaadii raadso, wala meesh wax ma yaalaan. Ya City markaan waa kale ciyaarayaan, farafudeed bay u baahan tahay. Foden, noko no.
Yeah, he can look in and say, well, Because that was a beautiful ball across.
Wallah. Wolves mid goolka ugu jira ya hal Liverpool hadlaysa laga wadaa miya ya?
Playing here today to be a four-time Premier League champion already.
Wuxuu yidhi maalinta waxaan reeban karna ma laha. Ya ama maalintan oo kale macalinku waa ka tambadisaa bahasha waasha. Waa kan anar, oh, waa dafay Salax, Salax, waa kan Salax, no, no, oh, waa laga diiday. Booli baa ka diiday, walle Booli baa ka diiday. Ar ilmaha intay rabaan saan yeelaya maalinka aan aadna Itihaad. Ar Wolves iyo kuwan dhungal bay noqdeen maalinka. Coutinho baa galay halka. Oh, Coutinho!
Coutinho!
Oh, wow! Goolkiisii lixaad ee weligiisa.
Silent.
City afka ayaa juuqda gabay. No, maca salaama City.
A one-time Liverpool Just might have pulled
Liverpool. Coutinho ayaa saaciiday goolkii labaad bana dhashay, waana kooxda labaad ugu jirsan. Lix gool ayuu kuwanu ka sii marayaa. Anfield waa laga dabaaldegayaa, maxaa yeelay keliya hal gool bay u baahan yihiin.
As scripted by in the world, Philippe
Nasiib daraa ka dhacday halka kan. Coutinho ayaa ka dhaliyey.
On this day of days.
Walle maalin xun weeyaan. Liverpool keliya gool.
Kick from the goalkeeper downfield. Rodri doesn't deal with
Walle alla gool buu ka dhaliyey.
In terms of the execution, it's world class.
Walle maalin xun, maalin xun. Horyaalkii waa galbanayaa. Ninkii hal laga waayey oo laba laga rabo arbanooniga nasiib darnaa waa taan ku lahaa maantao dhan.
Knowing because Laporte is stretching.
Ya Ninkiiba oo gool laga rabay ee ku dhibtooday.
Out near post. He's given him the eyes. And that
Walle waa ahaanaysaa City keliya hal gool.
And it has stunned the Etihad.
Walle waa kaa Itixaad madaxabaa jabay City.
Coutinho twice. The Liverpool fans and Liverpool
Liverpool waa kaa dabaaldegayaan taageerayaashooda. Keliya gool ayaa ka xiga Premier League.
Superstar again on the day.
Keliya gool ayaa ka xiga Premier League. Cityna waa maalin ay dhacdhacayso.
Still top.
City waa kan Liverpool.
It really is now for Liverpool to do.
Aan aadno gagada Anfield markan. Anfield bay wax ku xiran yihiin marka kan. Itixaad naga wada yaa rigoore bay dalbanayaan Liverpool. City hal gool bay soo celisay. Gundogan, Ilkay Gundogan. City one back. Waan arki doonaa halka.
Have life.
City xoogaa yar bay nooshahay, laakiin weli laba gool baa looga baahan yahay. Ilkay Gundogan.
He's got that mischief in his game, Gundogan. And
Aan aadna Anfield, halkan baa weli gool u dhow. Weli waa kan kow.
And
Rodri, yes! City one bay u baahan yihiin markan. Rodrigo.
It's happening again.
10 sano ka hor baan codkayga ku waayey City. Maantana mar kale ay socdaan, sidii bay u socdaan.
Final day sensation.
City mar kale bay soo laabatay, hal gool bay u baahan yihiin.
Bubbling up in blue.
Markhaati baan ka ahaa 10 sano ka hor maalinta noocaan oo kale ayay City Premier League sidaan oo kale comeback u sameeyeen. Codkaygii baan ku waayey oo aan yaabay. Maalintana mar kale bay sida u socdaan.
He's just thinking that near
City laba gool, Aston Villa laba gool.
With great control. Just as the keeper
Klopp waa dhididay wakii u maqlay in City ay ciyaartu bareejaysay.
Usually that means you're not going to get back in time.
City waxay u baahan tahay gool kale.
That's a really equaliser from Rodri.
Rodri bannaanku ka toogtay.
He is
Waan arki doonaa weli, waan arki doonaa weli. Comeback-ga City weli wax kala ka dhiman. Way oynayaan still, 12 daqiiqa ayaa dhiman, laakiin ninkii gool dhaliyo ayaa horyaalku qaadaya. Horyaalka wuxuu marayaa kooxdii gaysta gool. Horyaalka wuxuu jiraa kooxdii ku darta gool. Etihad iyo Anfield hal gool ayaa laga sugayaa. Waa kay go'aamiyaha galabta.
If Liverpool score right now,
Haddii Liverpool ay dhaliso, iyaga ayuu horyaalka xaggooda marayaa. Haddii City ay dhaliso, iyaga ayuu xaggeeda horyaalku marayaa. Waan arki doonnaa. City waa soo laabteen.
City are not finished here, but they want to make sure that they take all the doubt out of the
Waree wiilka Soomaali isku dhex qarsan miya xaggan ka arkay City? Waan arki doonnaa kolley. Waa kan City mar kale. Waa yahay Jesus, Gabriel Jesus waa isi haya Liverpool. Walle gool baa ka khasaaray ilmaha Wolves. Iska dhaaf, ilmahan goola loo wadaa, ilmahan gool baa laga dhalaa. Iska dhaaf walle, ilmahan gool baa loo wadaa, ilmahan gool baa loo wadaa. Ninka goolasha khasaariyey Dias. Dias waa kan mar kale. Firmino waa laga diidayaa, waa laga diidayaa. Itixaad City way soo ciyaar gelinaysaa. Anfield waa kan, Liverpool baa weli ciyaaraysa. Itixaad waa kan, waa 2-2, waa 2-2 City, 1-1 Wolves iyo Man City. Waan idhahdee Liverpool. Waan arki doonaa keliya hal gool, hal gool baa dhinac kasta u baahan yahay si uu champions u noqdo. City comeback-geeda wuu dhammaystirmaya hadday mid saddexaad ku daraan. Kevin baa halkaa jooga. Waa kan City, waa laga diidayo. De Bruyne baa ciyaaraya markan. Kevin still, Kevin still, soo laabatay Gundogan. Manchester City 3, Aston Villa 2 gool. Comeback-gii waa dhamaystirmay. City waxay u socotaa markii lixaad inay ku guulaysto Premier League-ga 10kii sano ugu dambeeyey iyo markii sideedaad history-ga. 81 daqiiqo, City 3, Aston Villa 2. Alla ilaahayo, maalin kale ayaanu waalanaynaa. Ilkay Gundogan oo bixi rabay baana hadda gool keenay. Allah, City, City comeback, City comeback, City gool 3. Allah ilaahayow, maalinta waa la waalanayaa. Anfield waxaa laga maqlay, Anfield waxaa laga maqlay in City ay saddexaysay. Way oynayaan reer Anfield, way oynayaan. Liverpool inintaa ka daadanaysa maalinka. Allah ilaahayo, mucjiso meesha ka dhacaysa. Maqaar, maqaar, maqaar naclabu goyaan geedka yaaqay. Arbanoonigaana, arbanooniga kana waa naclabuug. Weli still, weli still City ay, weli still City ay. Maalintu waa maalin shoog noqon karta. Ilaashada goolkiina, haddii kale waa laydin yaabaa.
Almost to touch it. Pep.
City 3, City 3, Wolves iyagaba gool hadda u socdaba, Wolves aba gool u socon kartaba. Haya, waa kan Wolves, still Wolves. Oh, waa diidayaan. 10 sano kadibna comeback bay City haddana u socda. Iga dhamays buu leeyahay Pep Guardiola. City champions bay noqonayaan. Liverpool maalin kale niyadday ka jabaysaa. City are champion. City waxay ku guulaystay Premier League markii afraad waqtiga Guardiola. City waxay hanatay Premier League markii sideedaad ever taariikhdooda. City waxay hanatay Premier League markoodii afraad shantii sano ugu dambeeyey. Etihadna waa la soo wada galay. Waad ogtahay Etihad in la soo jabsan jiraye. City way soo jabsay Etihad. Maalin la dabaaldegayo, taageerayaashii ay isdhexgaleen iyo ciyaartoogii. Waan waalanay. Maalinku waxay ahayd maalin mucjiso ah. Taariikh, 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 historic ayaa dhacay. City way taqaanaa sidii loogu oysiiyo kooxaha. Halkan Guardiola wuu oynayaa, wuxuu la oynayaa wiilashiisa aanan comeback looga baran ee weligood aan comeback ka soo laaban jirin ee maalinta comeback.